Qof kasta wuu hadlaa, laakiin qof kasta lama fahmo. Mararka qaar waxaa arkaysaa qof hadlaaya, ereyadiisu way saxan yihiin, laakiin jirkiisu wuxuu muujinayaa fariin kaleeto. Markaas maskaxdaada ayaa waxaa gelaysa, "Okay, qofkan waxa uu leeyahay waa hagaag," balse fariinta afkiisa ka baxaysa iyo jirkiisu isma aqbalayaan. Markaa su-aal ayaa imaanaysa: ma og tahay in 93% fariintaada aysan ahayn ereyada aad tiraahdo? Sida cilmi baaris uu sameeyey Albert Mehrabian uu sheegay, 7% waa ereyadaada, halka 38% ay tahay codkaaga, halka 55% ay tahay luuqadda jirkaaga, ayna tahay waxa maanta aan rabno inaan ka hadalno. Marka aad qof la hadlayso, keliya qofkaasi ma dhegaysanayo ereyada aad dhehayso, laakiin wuxuu dhegaysanayaa oo kale qofka aad tahay, sida aad u tahay iyo waxa aad dhehayso. Haddaba waa maxay nonverbal communication? Nonverbal communicationku waa luuqadda aan ereyga ahayn, sida luuqadda jirkaaga, gacmahaaga, wejigaaga iyo xitaa labiskaaga. Waxa ay diraan fariin. Waa communication degdeg ah oo ka hor yimaada inta aadan hadlin. Marka aad istaagto ama fadhiisato ama xitaa qof aad eye contact la samayso, jirkaagu wuxuu horay kasii bilaabay communication iyo inuu hadlo ka hor inta aadan furin afkaaga. Waxaa jira dhowr nooc oo non verbal communication ah oo muhiim ay tahay inaad ogaato. Midka koowaad, body language ama kinesics, waa luuqadda jirkaaga, wejigaaga, gacmahaaga iyo even istaaggaaga ama posturekaaga. Qofka gacmihiisa ay muuqdaan waxa uu muujinayaa inuu yahay qof furfuran, halka qofka gacmihiisa ay qarsan yihiin uu muujinayo inuu yahay qof xirxiran. Lambar 2, vocalics ama body language, waa hakadka neefta aad qaadato, pitchka codkaaga, paceka codkaaga, silencega aad samayso. Mararka qaar waxaa la yidhahdaa aamusnaanta ayaa ka xoog badan hadalka. Saddex, eye contact. Indhahaagu waa daaqadda naftaada. Mararka qaar qof ayaa wax eegaya ama fiirinaya. Eegis toos ah waxay abuuri kartaa kalsooni, laakiin eegis xoog badan waxay abuuri kartaa cabsi ama dagaal. Afar, proxemics ama space. Qof kasta wuxuu jecel yahay meel in loo soo jirsado ay jirto. Marka aad qof u soo gasho si aan habbooneyn, fariin xun ayuu jirkaagu dirayaa. Shan, appearance ama dress. Labiskaagu waa fariinta ugu horreysa ee aad dirtid marka aad qof la kulmayso. Ka hor inta aadan afkaaga furin, dadku waxay kaasii abuuranayaan malo. Okay, qofkan kalsooni u egaya. Okay, qofkan wuxuu u egyahay qof oo kalsooni badan ay ka muuqato. Okay, qofkan wuxuu u muuqdaa qof oo saaxiibtinimada ku wanaagsan yah. Awoodda jirkaaga iyo wejigaaga. Maskaxda aadanuhu waxa ay akhridaa jirka ka hor ereyadaada. Haddii wejigaaga iyo codkaagu iskhilaafaan, dadku waxay rumaysanayaan wejigaaga iyo luuqadda jirkaaga uu bixinayo. Tusaale, marka aad tiraahdo "Waan faraxsanahay," iyadoo wejigaagu degan yahay, hoos aad fiirinaysid, jirkaagu uu xiran yahay, qofka ku dhegaysanaya ama kaa soo horjeeda wuxuu dareemayaa nin qofkan waxa uu sheegaya ay yihiin wax runa. Laakiin haddii codkaagu diiran yahay, indhahaagu ifayaan, jirkaagu furan yahay, qofka kale waxa uu dareemayaa waxa aad sheegaysa inay run yihiin. Xasuusnow, nonverbal communicationka marka la joogo, wax been ah ma sheegto, sababtoo ah waxa luuqadda jirkaaga uu bixinayo waa wax ka yimaada gudaha qalbigaaga iyo maskaxdaada. Haddaba sidee loo xakameeyaa nonverbal communicationka uu jirkaagu bixiyo? Kow, u fiirso jirkaaga marka aad hadlayso. Isweydii: posturekaaga, gacmahaaga, wejigaaga fariin noocee ah ayay dirayaan? Labo, ha isla jaan qaadaan wejigaaga iyo codkaaga. Marka aad hadlayso, ereyada aad leedahay wejigaaga ha ka muuqdaan, sidoo kale gacmahaaguna ha muujiyaan. Marka aad hadlayso, ha buuxinin hawada, oo macnaheedu yahay marka aad hadlayso gacmahaaga, wejigaaga dhaqdhaqaaq badan oo loo baahnayn ha samaynin. Space marka aad hadlayso, si ereyadaada iyo waxa aad leedahay iyo qaabka aad u leedahay iskula jaan qaadaan. Non verbal communicationku waa halka fariinta dhabta ahi ay ka dhalato. Waxaa laga yaabaa hadalkaagu inuu leeyahay isku kalsoon ah, laakiin jirkaagu uu tilmaamayo inaad tahay qof cabsanaya ama baqanaya. Marka codkaaga iyo jirkaagu isku mar hadlaan, waxaad noqonaysaa qof dhammaystiran ee aan keliya hadlin, laakiin la dareemo. Xasuusnow, dadku ma xasuustaan waxa aad tiri, balse waxay xasuustaan sidii ay dareemeen markii aad hadlaysay. Like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe soo dheh. La soco muuqaalka xiga oon kaga hadli doono the power of silence and pause, awoodda hakadka iyo aamusnaanta. Sidoo kale daawo muuqaaladii hore aan kaga hadalnay communication skillka, sida Verbal communicationka iyo waa maxay communication skill. Mahadsanid.